Soo dhawaada sheekadii Gacal iyo Gayaan, qaybta 16aad, ahna qaybtii ugu dambaysay sheekadii Gacal iyo Gayaan. Sheekadan waxaa qoray Xasan Cabdulle Calisow Shiribmaal. Dheeho markii jiiftadii lagu ammaanay kadib waxa ay soo dhex galeen xawaalo. Markii ay cabbaar socdeen ayay waxa ay maqleen bulxan iyo sawaxan soo yeeraya, iyaga oo leh ma aadnaa oo ma soo fiirinaa iyo maya. Ayaa waxaa ka hor yimid oday iyo islaan isla socda, kuwaas oo rati u raran hoggaankiisa garka ka haayay. Hase yeeshee isbariidin kadib Dhaashane ayaa odaygii weydiiyey, adeer halkeed ka timaadeen? Maandhow gadaashayna ayaan ka nimid ee idinku halkeed u socoteen? Ayuu odaygii si kaftan ah ugu warceliyey. Dhaashane odaygii lama uusan tirsane ee waxa uu mar kale si deggan u yidhi, adeer waxaan u soconnay masaafo ee ortanka horteena ka baxaaya ama sawaxanka muxuu yahay? Odaygii intuu isceebsaday kana xumaaday hadalkii ka baxsaday, markii horena ku hadaaqay, dhaqan ahaanna ka reebanaa in socotada la dhibo, ayaa yidhi, ka raali ahaada hadalkii aan idinku dhahay, kaftan buu iga ahaaye. Intaas kadib waxa uu ku yidhi, buuqa hortiina ka yeeraya waa kulan ay beeshaynu iskugu timid oo gu' walba hal mar abkayna lagu xuso. Waa xawaalo uu ku aasan yahay duqiina dhalay ee firkiisa aan ka soo jeedno. Sidaas darteed ayaa iminkan oo kale gu' walba xus iyo duraamo loogu dhigaa, waxaana la kor deganaadaa ama la joogaa 7 maalmood. Maalin walbana waxaa lagu birayaa owr, waxaana la yidhaahdaa toddobadii owr. Odaygii oo hadalkiisii sii wata ayaa yidhi, shalay ayaa la soo degay oo xalay ayaa lagu hoyday, maalmo kalena waa la sii joogi doonaa. Aniga iyo xaaskaygana waxaan geynay kurtii iyo dhiishii, haddana waxaan u noqonaynaa waaqdhaacinkii iyo owrkii foogta la birayn lahaa, kaasoo aniga layga rabo ama layga sugaayo. Dhaashane ayaa ku jawaabay, adeer raalli ayaan kaa nahay, dhibna nooma aadan geysan. Golaha lagula duraanto toddobaadka owr waan aqaan oo hadda ka hor ayaan marka soo qayb galay. Warbixinta aadna siisayna aad baan kaaga mahad celinaynaa ee nabaaddiino. Intaas ayuu Dhaashane odaygii ku nabadgeliyey. Odayga oo ahaa nin deeqsi ah ayaa mar kale hadalkii qaatay oo yidhi, ilmahaygiiow socoto layskama sii daayo ee gurigayga aan idin geeyo, meeshaan aan hadda joogno uma dheeree, iskana bejiya oo ha laydinku sooro, berigana nala hergala. Waxa uuna sii daba dhigay, haddiiba aad ka timidee meel fog oo socodkeedu laba gelin dhan yahay, masaafadu waa idiin go'day. Shiikh isku kii meheriyana waa joogaa oo iima dheera. Gurigayga isku xalaalaysta, anigana ajirka ha idhaafina, eebbe ha isku kiin barakeeye. Dhaashane waxa uu si geesgees ah u soo eegay lamaantiisa, waayo waa tii ay ballantu ahayd in arrinka iyada looga dambeeyo. Iyadana waxa ay uga baaqday madaxa iyada oo lulaysa, muujinaysana inay ogoshahay sida uu odaygu wax u wado. Waa qof garasho foge, si dhib yar ayuu u yidhi, adeer waan ogolnahay tala wadaaggaaga, eebbana ha kaa abaalmaryo wanaagga aad noo fashay. Markaas kadib odaygii ayaa intuu horkacay geeyey aqal laba daryaal ah oo ay ilmo yaryar oo keliya joogaan. Oday Kulmiye waa gacan furane soo dhoweyn wacan leh, dadkuna wax dhiibiskama sinee. Waxa uu markiiba soo qabtay oo aqalka dhinaciisa daaqayay kana mid ahaa waxaana laga reebay ariga oo soof jiray. Oday Kulmiye orgeygii dhaylada ahaa intuu gowracay kadibna googooyey ayuu u kariyey una loogay lamaanihii iswatay ee masaafada ahaa. Waxa uuna ku yidhi, dhaqsada, waxa aan aadaynaa goobta kulanka, waayo sheekhii isku kii mahri lahaa ayaa halkaas jooga. Dhaashane waxa uu ka gows adeegay socodka iyo goobta ay bulshadu ku kulansan tahay, iyo weliba buuqa iyo indhaha tirada badan ee soo wada eegi doona. Ilaan waa nin utun qaba oo gabar uu la soo baxsaday watee, haddana gabdhama sinee wata gabar qalinjo qoordheer ah. Waxa uuna odaygii ka codsaday inuu sheekha iyo laba markhaati ah guriga ugu keeno caawa, maharkuna uu halkan ka dhaco. Oday Kulmiye oo waxgarad ahaana wuu ka yeelay soo jeedinta lamaanaha, maadaama uu arkay inay sidaas ku laabsan yihiin amaba ku qanacsan yihiin. Oday Kulmiye waxa uu Dhaashana ku yidhi, ha ismartiyaynina, guriga waa gurigiinnii ee iska sii bajiya inta aan sheekha idinkaaga keenayo. Kadibna isaga oo qaalin geel ah wato ayuu isii dhaqaaqay meeshii uu ka dhacayay kulanka tolka. Markii uu owrka geeyana waa laga guddoomay loona duceeyey. Isaguna tolweynihii xawaalaha iyo daharta xuska ku lahaa ayuu ku yidhi, waxaa gurigayga jooga wiil iyo gabar socdaal ah oo aan dhabaha ka soo leexiyey, waxayna ii sheegeen inay meel dheer ka yimaadeen oo ay laba masaafo ka badan soo jareen ama ku dhowaad 200 oo kilomitir. Waxaan doonayaa in lagu daro sheekha iyo laba wadaad oo marag u noqota. Inta aysan qof kala hadlin ayuu Sheekh Xaayo Qoolana qaatay hadalkii, kuna furfuray aayado qur'aan ah iyo axaadiis warinaya arrimaha guurka iyo in meherku yahay wax loo degdego laguna waaniyo dhallinyarta aan ku baraarugsanayn. Sheekh Xaayo Qoolane waxa uu hadalkiisii kusoo gunaanaday, anigu diyaar baan ahay, waxaana i raacaya hebel iyo hebel oo ah laba wadaad oo uu ku kalsoonaa, ogaana baarnimadooda iyo inaysan waxba ka doonayn wiil iyo gabar socdaal ah. Oday Kulmiye waxa uu horkacay Sheekh Xaayow iyo labadii wadaad. Lamaanihii oo aqalkii beereed ee Oday Kulmiye ku dhex bijinaya ayaa loogu tegey. Sheekh Xaayow waxa uu xog waraysi ku bilaabay Dhaashane iyo Dheeho. Waraysi dheer ayuu la yeeshay, kadibna waxaa u soo baxday in laysku meheri karo dhallinyaradan. Waxa uuna Dheeho weydiiyey su'aal ahayd, aaway aabbaha? Dheeho waxay ku tidhi, aabbahay wuu dhintay, wiilal kula dhashay ma jiraan? Maya, wiil ila dhashay ma jiro.
Abkowgii aabbahaa dhalay ma nool yahay? Indhahayga ma saarin jiritaankiisa, ayay tiri, mana soo gaarin. Wax adeer ah ma leedahay? Haa, ayay ku tiri. Waa midka aan kasoo guuraynay oo socdaalkan dheer nagu soo qasbay. Hadda magaca adeerkaa ayaa lagugu xiraa, soo ma ahan? Haa, balse booska aabbahay haddii uu ii joogi lahaa kama soo tageen. Sheekh Xaayow intuu isku yaxyaxay ayuu si deggan u yidhi, maandhaay, si kastoo uu u xun yahay waa uun waalidkaa ee iska samir. Dheeho intay wadaadkii dhinaciisa u soo jeesatay ayay ku tiri, shiikhow, samirku sibir waa ka qaraar yahay, marmarna danta ayaaba kaa daba keenaysee, ninkan mar uun igu mehri. Dhib intaan soo mari karay waan soo maray, inaan hadda gocasho kale sii galana ma doonaayo, ee bal noogu dhaqso meherka, Ilaahay ha ku daryeelee. Shiikha oo hadalka Dheeho aad u dhuuxay ayaa dhaashana gacanta ka soo qabtay, kadibna khudbaddii meherka bilaabay. Markii uu isku mahriyey ayuu haddana u duceeyey, Eebbana uga baryey inuu ka dhigo kuwa kullada guri harweyn oo hoos qabow leh. Waxa uuna ku yidhi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulaha ka yeelo. Alalaas iyo sagooti mashxarad leh kadib, Dheeho iyo saygeedii oo aad isugu riyaaqsan waxay faraskoodii ka soo kooraysteen inay sii galaan socdaal dheer oo lagu sii tiigsanayo deegaankii ay ku naaloon lahaayeen, aayahoodana ku dhisan lahaayeen. Hase yeeshee markii ay habeen oo dhan soo socdeen ayuu lamaantiisa garabka ka taabtay. Dhaashane markii ay soo jalleecdana waxa uu si codsi ah ugu yidhi, gacaliso, taladaada wax badan baan soo adeegsannay, guulna waan ka soo dheefnay, ee adiga oo mahadsan bal markaan talada wax iga sii. Dheeho oo rabto inay guul ku geeraarto, libtana aan laga leexsan, ayaa si jees-jees ah u tiri, fulay guuli ka dheer una dhow. Waxayna intaas ku sii darsatay, gacaliye, hadda oo ay taladeydii dhammaad joogto miyaad igu qabsanaysaa haraadiga guusha hanashadeeda? Dhaashana waa uu ka garaabay hadalkaas, ugama saharine waxa uu isaga oo qoslaaya mar kale ku yidhi, kuguma qabsanaya gacaliso, bal markaan uun talada iyo amaahe. Markaasay iyada oo aan marnaba haa iyo maya midna dhihin oo ogol diidan ah ugu tiraabtay, gacaliye, libin hoos hore joogta haruu beeg dhiman waayee, ma hadlaa mise waan hubsadaa? Dhaashana intuu qoslay ayuu haddana si calaacal ah u yidhi, gacalo waa iga baryee, bal markaan keliya i amaahe. Intaas kadib Dheeho baa intay yaabtay tiri, war ileen anagaa wax aragnay, waayahaye bal soo daa warkaaga, hana igu dheerayn, nin geed geli jiray geed looma galee. Dhaashane oo si weyn uga warhaya waxa uu maagan yahay inay gacalisadiisu ogsoon tahay ayaa ku yidhi, gacaliso, wax kale maahee ee keliya aan iska nasanno, wax yarna aan seexanno, dhulkii reer abkay baan dhex joognaa oo cabsi ma jirtee. Dheeho oo aan codsigaas u begin islamarkaasna diidan inuu saygeeda hanjabo ayaa ku war celisay, waayahay ee bal waddada naga leexi, tan kale wax kasta ayaa dhici karee, dhanka ay dabaysha ka socota maahee dhinaca kale noo leexi. Markii uu codsigiisii oggolaasho u helay, wakhti kale iskama uusan lumine, intuu faraskii ka degay oo liijaankii u qabtay ayuu ku yidhi, soo deg oo dhulka imow. Iyaduna kumaba aysan daahine si dhaqsi ah ayay ugu soo degtay. Kadibna waxa uu u dhiibay hoggaankii faraska, kadibna waxa uu ku yidhi, anaa ku hor kacaayee adiga isoo daba soco. Markii ay cabbaar socdeen, tubtii ay ku socdeenna kasoo fogaadeen, ayay heleen geed caleen weyne ah oo ku habboon in la dugsado lana hoos seexdo. Faraskii ayay ka dejiyeen koorihii si uu nasiino u dareemo. Dhaashani ayaana soo jeediyey in faraska aan la lug xirin ee si xornimo leh uu u daaqo dhirta qoyan ee geedaha ku dul camiran. Dheeho waa ay la garatay aragtidaas oo faraskii xarigga ayaa laga furay, iyaguna dugaalkoodii ayay isla xaluusheen. Waa gacal isku hamuun qaba iyo gayaan isku oomane, baalka ayay iska galeen. Haddii horey loo kala fogaan jiray, caawa dhinaca ayaa laysku hayaa. Haddii la kala xishoon jiray, hadda waa nin iyo xaaskiis. Haddii dhaqanka suuban iyo diinta sharfan ee kala xaniibi jirtay, caawa way isku bannaysay. Dhaashane hunguri iyo daal isku maran ayaa hoggaamiyey ee intii uu islahaa hamuunta iska rid ayuu socdaalkii naafeeyey, si ka fiirsi la'aan ahna socdaalkii hakad u geliyey, iyada oo gudcur habeennimo iyo habar dugaag halis loo yahay. Cabbaar kadib markii ay wax yar dhinacooda dhulka dhigeen ayaa Dheeha la qaniinay. Mar qura ayayna taah la soo toostay oo halka kubka u dhow xanuun kala joogi weyday. Dhaashana oo barkaagsan naxdin darteed ayaa inta dhiishii bujiyey haruubkeedii biyo ugu shubay, mase waaba tabar dhitay oo tabartii ayaa ka yaraatay. Dhaashana intuu mididii uu xirnaa gasha kala soo baxay ayuu geed deelaal ah oo dhinaciisa ku yiilay laba laan oo engegan ama qaleyl ah ka soo jabsaday. Kadibna labadii laamood intuu isku xoqay dab ka bixiyey, shitayna. Kolkii uu iftiinkii dabka ortamay ayuu arkay kubkii oo bararay, casaanna noqday. Naxdin iyo yaab ayaa hal mar laysugu keenay nabdigiisa, waxaana ku dhacday wax badso wax beel bay dhashaa. Dhaashane wixii Dheeha qaniinay ayuu raad goobay, waxa uuna gartay inay goodaaddo ama qalaliso tahay waxa qaniinay. Cabbaar markii uu joogay ayuu geed balanbal caleentiisa goobay, meel aan ka dheerayn ayuuna ka helay. Haddana waxa uu baadi goobay xidid jeerin. Markii labadii geed oo uu doonay soo helay, intuu isku calaliyey ayuu meeshii qalalisada cuntay saaray, kadibna qoray deb leh ayuu ku diiriyey amaba qoray deb leh saasaaray. Dheeho xanuunkii hayay dartiis ayay indhaha isgelisay, iyada oo korkeeda dhididka ka baxaya la moodayo in biyo dusha looga bilbilay ama lagu rusheeyey. Dhaashanana isaga oo markaas laamadoodsan ama naxsan ayaa dhanka bisha ay kasoo bixaysay waxaa kasoo yeeray.
Qablal, cargaag iyo cabaad. Dhaashana mar kale ayuu cirka la rooray, dhulkana la wareegay. Hase ahaatee inta uusan hadlin ayaa Dheeho oo dhididaysa, xanuunka haya dartiisna la miir gadoomaysa, ayaa intay gacanta ka qabatay farta ugu fiiqday halka uu cabaadku ka yeerayo, iyada oo u sheegaysa in faraskii ay wateen uu bahal cunaayo. Dhaashane waa uu garowsaday in faraskii libaax la tegey, balse tani waa naxdin kale oo murugo lehee. Dhaashana waa cusub ayaa u baryey. Talo iskuma kaa sheegto intuu yidhi ayuu haddana ku shallaayay, maxaan taladii Dheeho u qaadan waayey markii ay ilahayd yaanan seexan halkan ilaa aan ka tegayna meel aan naqaano. Shallaay waa xuntahee. Dhaashane intuu dhabannada qabsaday ayuu meeshiisii kada loobsaday. Wuxuuse ugu dambayntii gaatan iyo ildhowr u galay baahalkii faraskooda ka cabaadsiiyey inuu haddana gabadha soo weeraro. Qalabkiisii ayuuna diyaarsaday. Hase yeeshee markii uu hubsaday inay qoraxdii soo baxday, islamarkaasna ogaaday inuu iska celin karo wax walba oo soo weerara, ayuu arkay Dheeho oo daalkii hayay hurdo dheer ku darsatay. Markaas ayuu inta qoorta ka soo qabtay oo soo fadhiisiiyey, biyana uga soo shubay dhiishii suunleyda ahayd ee ay siteen. Markii ay laba jeer cantuugtay ayay ku tiri, adigaa meeshaan idhigaye, faraskii ma ka war haysaa? Inaan xalay cabaadkiisa maqlay iyo inaan ku caloosaaday ama ku riyooday ayaana kala garanayn. Intaas waxay uu sii dartay, geedkan aan baal jiifno salkiisa igu santeeci, waan iscelin karaa inta aad iga maqan tahay, ee orod faraskii noo soo raadi, haddiiba uu bad qabo si aad ii saarto iguna gar qaaddo. Dhaashana kama uusan nixin si aysan u quusan, ee isaga oo og in faraskii la cunay ayuu inta geedkii ku santeeciyey ku yidhi, halkan igu sii sug, anigaa soo goobaya faraskiiye. Waxa uuna u daba dhigay, haddii aad iscelin weyso ama aad aragto wax ku dhibaaya, afka labadiisa yeeri oo qaylo dhaami si aan dhaqsi kaaga soo gaaro. Waana ka soo dhaqaaqay si uu u ogaado raqdii faraska iyo wixii xalay cunay. Raadkii faraska ma uusan dabageline ee waxa uu soo abbaaray halkii uu ka maqlayay qablalka iyo qajajacda geedaha. Waxaana markiiba ku soo dhacay raadkii faraska oo ordaya iyo libaaxyadii oo dhinacyada ka raacaya. Kolkaasna waxaa u caddaatay inuu faras iska daayay iyaga uu Eebbe ka badbaadiyey baahal horor ah, maxaa yeelay waxa uu garanayaa inaan habeen mugdi ah lagu aadin libaax, waayo isagu mugdiga ayuu wax ku arkayaa kuguna soo gaadayaa. Dhaashanana waxa uu og yahay inta micida ama cijyaha ku ugaarsata inay dishaan noolaha ka orda oo aysan sahal ku qaban karin noola ka soo horjeeda. Mar walbana waxay gadaal uun ka raacaan noolaha ka carara haddiiba aysan marka hore gaatiin ku qaban. Dhaashana baadigoobkiisii hubsiinada ahaa waxa uu dulgeeyey raqdii ay xalay libaaxyadu soo reebeen iyo lafihii faraska oo ay dawaco feenanayso. Dawacooyinkii waa ay kala ordeen markii ay arkeen qofkan soo saamboobaya. Dhaashana korka ayuu ka rogsaday lafo ay midba meel taal iyo geelaantii ama tintii faraska oo ay kolba dhinac dabaysha u bitinayso. Dhabanada ayuu qabsaday isaga oo yaaban. Dhaashana dib ayuu isaga soo laabtay isaga oo aan garanayn tilaabta xigta ee uu qaadi doona. Waxaa u yaalla kiilkii uu faraska siday ee asiga keligiis sugaya, qaadidna ka raba. Waxaa u yaalla Dheeho oo dhaawac ah una baahan in la qaado, maxaa yeelay meesha ay joogaan cid ma leh, dhinacyadiisana kama maqlaayo jabaq xoolaad iyo mid dadeetoona. Waxa uuna Dheeho ka soo hor muuqday isaga oo keligii soo luudaya. Iyaduna inta uusan soo gaarinba waxa ay garowsatay dhawaaqii ay dhabardhasleydii ama saqdii dhexe ay maqlaysay inuusan calusaad ahayn ee uu dhab ahaa. Arrinku si kasta ha u dhacee, inta uusan afkiisa kala furin ayay tiri, kollay faraskii dhimayee ma dhurwaa baa dilay mase bahal kale? Dhaashane intuu yara aamusay ayuu goor dambe isaga oo tiiraanyaysan cod hoose ku yidhi, faraskii waxaa dilay libaax kowkabe ah iyo gool jeenigoys ah oo uu aarku watay. Taasna waxaan ku ogaaday indhahayga ayaa qabtay raadkooda iyaga oo isdaba socda, dheragtii ay ka qaadeen hilbihii faraskana lasii luudaya. Dheeho intay naxdin murugo leh dareentay ayay ku tidhi, waa Eebbe mahaddii haddii uu Eebbe annaga naga nabad yeelay oo uu bahalladaas lafaheenna nooga badbaadiyey. Wixii aan sheegno waa dembi ee faras waan ka quusan karnaaye, meeshaan iga wad yaysan kuwo kale noogu imaane. Waxayna u daba dhigtay, meel uu libaax imaan karo haddii aad aragto waa meel uusan dad ka dhoweyn, ee gacaliya garabka iga qabo, inaan hadaafo ayaan ku qasbanahaye. Markaas ayay haddana tidhi, waxaan maqli jiray waney ari ninkii ku weydiiyo waditaankiisa ayaa lagu dhibaa. Anna waxaan islahaa gacalyahaaga ha ku qaado, isaga ayaa halkan ku dhigaye, maadaama uu taladaadii diiday, balse waa inaan isdhibaa oo nafta la baqannaa inta aan ka cidgelayno. Markay ay arrimahan isku caburan halkaas marayaan ayuu Dhaashana soo jeediyey tala kala fududayn karta habsocodka safargalkooda. Waxa uuna Dheeho si degan oo dabacsani leh ugu yidhi, walaalay, jicsinka iyo biyaha aan sidanno wixii aan ka cuni karno aan afka gelinno, ilaan waxba ma qaadi karnee. Qumbaha hilibka iyo subagga ku jiro iyo dhiisha biyaha ahna aan waddada dhexdeeda uga tagno si ay ugu dheefsadaan socotada tubta ku imaan doonta ee laga yaabo inay oon iyo gaajo la soo kulmeen. Dheeho oo ra'yigaas u bogtay ayaa tidhi, gacaliye, waa runtaa ee orod sida aad sheegayso yeel. Waxaa laga yaabaa in aysan agagaaraheena ka dheerayn libaaxyadii xalay faraska naga cunay. Lug iyo labo Allaha ka gooyey.
Dhaashane oo dareemay in ay ooridiisu weli baqdin ka qabto libaaxyadii ayaa isaga oo laabta u qaboojinaya waxa uu ku yidhi: "Gacaliso, isdeji, hana u bixin ee wadnaha gufayso ama adkayso. Libaaxyadu waxay ahaayeen kuwa dool ku yimid ee ma aha kuwo maalin halkan joogi kara, maxaa yeelay deegaankan waxaa ku dhaqan xoolaaley iyo beeraley kala fogfog, dhanna ood wadaag ka ah." Dheeho oo aan warcelintaas ku degin ayaa intay gafuurka maroojisay haddana si hoose u tiri: "Geeridii galbeed laga sheego gundahaaga ka filo ayaa la yidhiye, gacaliye, bal soo dhaqso. Haddii col yimaado meeshii aad ka gasho ayaan ka gelayaaye." Dhaashane intuu haye iyo guddoon yidhi ayuu suunleydii iyo qumbihii hilibka ku jiray intii ay ka cuneen maahine intii kale intuu la orday ayuu waddada dhex dhigay si ay intii calaf u yeelato uga baahi beesho. Kadibna dib ayuu u soo laabtay si ay u qalab qaataan, socodkoodii uu hakadka galayna ay u sii wataan. In yar kadib waa ay soo dhaqaaqeen oo dhabbihii xalay iyada oo dhammays ah ay ka leexdeen ay ku soo dhaceen, iyaga oo dhimaal ah oo dhutin iyo dhakafaar ay isugu darsan tahay. Wixii tubtaas cidlada ah lahaayaba, wixii Dheeho kolba meel fadhiisataba, ileen xoog looma socon karee, wixii lasii cagajiidaba, wixii gadaal loo qooraansada, dad iyo dugaag wixii soo daba jooga, wixii loo dheg raariciyo, qajaftii meel fog iyo meel dhowba ka yeerta, wixii filasho been ah iyo maaweelo laysku sabaala socodsiiyaba, ilmo gurigii waa geedkaas muuqdo ayaa lagu geedigeliyaaye. Gabadhu markii ay daashaba waxa uu naf isgeli yidhaahdaba, markii dambe waxay ku war celisay: "Walaalow, iguma jirto naf socod iyo orod u hawoota, oo adaa xalay colka noo loogay oo mariidkii ayaa cadceeddu igu kicisay, lugtana kaar badan ama xanuun badan ayay igu haysaaye, ee hayga waalin, socodka ii tartiibi gacaliye." Xilligu waa xagaygu oo qorrax kulul ma jirto, intii la doonana waa la socon karaa. Inkastoo aysan weli soo cidgelin, haddana waxay dhinacyadooda ka arkaan raadad dad iyo duunyaba leh. Il iyo caloolba abaar kama dareemayaan, oo inta ay socdaan ayay geedaha tubta reedooda ku yaallo midho kala nuuc ah ka siriibanayaan, iyaga oo socodkooda hadaafka ah isaga jira. Dhaashan waa og yahay inuu aqoonsan doono cidda iska leh oodan waddada ku teedsan ama goofkan oodanka ah oo hortooda ka soo muuqata. Haddii uusan garaninna waxa uu ku taamayaa kor iyo hoos inuu deegaanku kiisii yahay. In cabbaar ah kadib waxay heleen irid yar oo oodan waddada ku teedsan ay ka galaan. Markaas ayay inta dhacantii iska qaadeen aayar ugu xaluusheen. In xoogaa ah markii ay sii dhex socdeen, welina ay wax dad ah la kulmin, ayay Dheeho itaaldarra darteed la hoos fadhiisatay geed sarmaan ah oo manka dibadda soo dhigay. Waxayna markaas saygeeda ku tiri: "Walaalow, waan socolla ahaye, orod oo reeraha halkan degan noo sahmi oo nooga warkeen, aniguna halkan ayaan iska sii joogayaaye, maxaa yeelay laba tilaabo maba qaadi karo." Dhaashani marwadiisa uu sida aadka ah u jecel yahay kama uusan tegine, intuu soo akadaloobsaday oo u soo dhowaaday ayuu sabaalis bilaabay oo ku yidhi: "Gacaliso, waan soo cid galnay, meel aan kaaga tagana ma joogno, ee naf isgeli oo intaad isdhibto fadhiga ka kac, korna u soo joogso, aniga ayaa garab kuu ah oo ku kaalmaynayee." Waxa uuna intaas u daba dhigay: "Gacaliso, arrin idlaatay dib looma eryoodee, ma ku qaadaa oo tunka ma ku saartaa, mise socodka ayaad isku dayaysaa? Ileen qaar dambe waa la dhibaaye." Dheeho intaas way garowsatay. Kadibna intay kor isoo istaagtay ayay isku dhiirisay inay socodkeeda sii wadato, iyada oo saygeeda ku leh: "Gacaliga, i kaalmeey oo garabka iga qabo aan cuskasho kaa dhigtee. Ileen waad og tahay inaan lugahayga ku ordi jiray, tubtana aadan iiga dheerayn jirin. Balse maanta inuu xaalkaygu sidaan ahaado adiga ayaa ugu wacan oo dhibkan hooyo iyo aabbuu ah. Maxaa yeelay haddii aad taladeeda yeeli lahayd sidaan ma aysan dhacdeen, balse laguu qaban maayo oo raad arooriyaad gadaal looma raaco. Tanoo kalese degniin bay kuu tahaye, mar kale yaysan kugu dhicin." Dhaashani intuu qoslay ayuu ku yidhi: "Gacaliso, aniga tanoo kale mar labaad igumaba dhici karto, maxaa yeelay u fili maayo gabar aan adiga ahayn inaan dib dambe u guursanayo, mar haddii aad adiga qurxay calaf ii noqotay." Dheeho markii ay intaas oo ammaan ah dhegaheeda maqleen ayay caafimaad dareentay, waxayna ku kaftantay: "Kollay nin uun baad tahay oo han iyo hunguri dayn maysid, Eebbe ayaana afar kuu baneeyey ee Dhaashanow looba joogee." Oday iyo islaantiisii uu qabay oo intay beertooda anfaq ka soo gurteen bannaanka ugu waran yahay. Markaasna Dhaashane oo bariido gobeed oo lama huraan ah gudbinaya ayaa kor u yidhi: "Reerku nabad ma yahay?" Oday qaloondub waabtiisa ku dhex qoranaya ayaa markiiba uu war celiyey: "Waa nabad haddiiba idinka laydinka helo. Annaguna dareen ma sheegine ee cidda ayaan gargaar soo mudnay, ee biyo aan cabno iyo dhab aan ku bejinno ma noo heli kartiin?" ayuu Dhaashane si codsi ah ugu yidhi. Odayweyda Qoor Yare fadhigiisii kama uusan soo istaagin ee isaga oo halkiisii fadhiya ayuu hawshii uu waday intuu joojiyey ku yidhi: "Soo dhowaada oo waabta horay u soo gala." Dhaashane oo marwadiisa xanuunsanaysa garabka ka haaya ayaa waabtii horay u soo galay. Waxa uuna odaygii ku yidhi: "Ku mahadsanid adeer soo dhowayntaada dadnimada leh." Qoyska cusub oo weli hawshoodu qabyada tahay waabtii odayweydow ayay soo wada galeen. Isaguna dhambal waabta ku tiirsaneed ayuu dhulka u dhigay.
Kadibna intuu xaaskiisa u yeeray faray inay martidan u keento biyo ay cabaan, badar ay cunaanna dibka u saarto. Xilliga lagu jiro baahi iyo badar la'aan ma jirto, oo martida iyo socotadaba la qadin maayo. Qoyskan cusub ee socotada ahna waxaa galaday aminka iyo waayaha lagu jiro ee barwaaqa sooranka ah. Markii ay daal gooyeen oo intay bejiyeen naftii ku soo noqotay, ayuu odayweydu Qoryare martidii u timid waraysi ugu dhaqaaqay. Maxaa yeelay weli laysma aqoonsan, laysmana haybsan, waana dhaqan iyo arrin jiraal ka ah deegaanka in laysbarto. Oday Weydow oo wardoon ahaa ayaa Dhaashana weydiiyey halka ay ka soo socdaaleen iyo cidda ay ab iyo isir ka soo jeedaan. Dhaashana oo ogsoon inay odaygan qaraabo yihiin balse aan isfool garanayn ayaa si kalsooni leh u yidhi: "Adeer, waxaan ka nimid masaafo, waana is soo mehersannay. Cidduna waxaan filayaa inaysan isu dheereen oo aan dhalyo wadaagnahay." Markaas kadibna wuxuu usii bidhaamiyey nabadoonkiisa iyo magaca aabbihiis oo saddexan. Oday Weydowna markiiba waa gartay baaqa tilmaamta ah ee la siiyey. Hase yeeshee Weydow dhegta Dhaashana intuu afkiisa u soo dhoweeyey ayuu si hoose ugu yidhi: "Maandhow, gabadhan maxaa helay oo ku dhacay? Indhaheeda xanuun baa ka muuqdee." Dhaashana isaga oo xishoonaya, hoosna u hundhura ama u jeeda ayuu ku warceliyey: "Adeer, socod dheer oo 2 maalin ah ayaan soo galnay. Xalay baanse dhex ku hoyanay. Gabadhana markii aan jiif u hawoonay ayaa goodaaddo ama qalalise qaniintay. Faras aan wadanayna libaax horar ah ayaa naga cunay." Oday Weydow oo ahaa geeda gooye, aadna u yaqaana sida loo boogadhayo qaniye bahaleedka, ayaa dhowr geed inta isugu qasay tumay, caano ugu daray, kadibna siiyey Dheeho. Inkastoo ay Dheeha dhibsatay oo aysan urka geedaha ka helin dhibsatayna, haddana wixii fiyoobi keenaya cidna diidi mayso, oo dani waa muhurto. Geeda isku daawayntuna waa alabka koowaad ama waxa ugu horreeya oo ay aminkan ay nool yihiin isku daaweeyaan. Galabtii markii la gaaray oo reerkii soo dhoweeyey ay nabadgeliyeeyeen ugana mahad celiyeen sida wanaagsan ee loo sooray iyo sida loogu dadaalay xanuunkii Dheeho, iyaga oo ka dareen wanaagsan sidii ay ahaayeen markii ay u imaanayeen oday Weydow, ayay tubtoodii cagta saareen, iyaga oo dareensami iyo deganaan ka muuqato, filaayana inay guushoodii iyo guritagoodii soo dhowaatay, inta aan fiidnimo la gaarina ay gurigoodii tegi doonaan. Maxaa yeelay reerku halkii uu uga tegey waa ay ka guureen, waana dhaqan miyi iyo howshiisee, hadba meesha uu daawga ka aarmo oo caleen iyo biyo leh ayaa loonaq raacaa. Dheeho waxa ay yeelatay awood ay ku dhaqaaqdo, maxaa yeelay dhib aad og tahay inuu kaa dhammaanayo lama dhigaashado ee waddadii ayay afka saartay iyada oo adkaysanaysa. Waxay hilaadisay inay gogol xariir ah ku seexan doonto, sida boqorad beelo badan u talisana loo milgeyn doono. Waxay laabta iska leedahay hilibkii laga dhergi doono baarka iyo toorka saaran ayaa laga gartaa. Dhaashane waa ninkii ay taqaanay ee ragnimada badnaa. Waxay istustay in xanuunka yar ee hadda haayo uu dayn doono, dheesha iyo ciyaartana ee dhankeeda ka boodi doonto. Lamaanuhu waxay soo kacaan kufaanba iyaga oo isu riyaaqsan iskuna dareen fiyow ayay cagta soo dhigeen gasarkii uu Dhaashana ku soo barbaaray iyo goobtii la dejin lahaa Dheeho. Hase ahaatee isla markii ay ciddu sii arkaayeen wiilkoodii oo ay gabar soo daba socoto, wax allaala wixii dumar ahaa ee daafta iyo agagaarka guriga ka ag dhowaa ayuu ortan sawaxan ah ka ag yeeray, iyaga oo mar qura ku wada dhuftay alalaas carrabdhow ah oo lagu soo dhoweynayay qoyska cusub ee reerka ku soo biiray. Waxayna lamaanuhu halkaas ka heleen soo dhoweyn maamuus iyo milga leh iyo mashxarad aan kala joogsi lahayn. Dadkii deriska ahaa iyo intii goofafka joogtay ee damaashaadka iyo alalaaska maqlaysay ayaa isku soo baxay, waxayna islamarkii go'aamiyeen in qoyska cusub ee soo kordhay guri loo dhiso isla cawadaba. Raggii goobta soo gaaray nin walba misaar iyo hankool ayuu la booday si uu u soo jaro udbo iyo tiirar aqal loogu dhiso arooskan cusub. Dumarkii joogayna mid walba gurigeeda ayay ka doontay dhambal aqalka la saaro iyo wixii kale ee agab ah oo ay heli karto. Si kastoo ay arrintu u dhacdo, intaysan cawarnimadii idlaanin ayaa aqal haanaysan loo taagay qoyskii. Dhaashan iyo gacalisidiisu iyaga oo aad ugu riyaaqay lana dhacsan sida loo muuneeyey, dareen farxadeedna kashooda buuxiyey, ayay halkaas uga gabbadeen dhaxanta iyo qabownaha waaberi ee soo dhacayay. Dhammaan xigto iyo xigaalo, deriskii soo gurmaday iyo sokeeyihii Dhaashane kalama aysan tegine, isla goobtii ayay ku gooyeen inaan arooskan dib loo madlin ee xilligan la jooga laga howlgalo, si habeenka xigaba uu u dhaco aroos lala yaabo. Tashi fiid ka lah waaberi ayuu leeyahay. Markii uu waagu baryey, qof waliba waxay u tafaxiidatay kaalintii howlqabashada uga aadaneed si ay uga soo dhalaasho. Sidii la rabayna way u dhacday oo dhaliil meesha kama aysan imaan. Rag wuxuu wado Rabbina aqbalo waa rumoobaan, waa maahmaah dahan balse aan dhignayne. Maalintii uu aroosku dhacay, maalintii xigtay gabaldhaceedii ayaa intii Dhaashana xidid wadaagta la ahayd owrtoodii soo furteen. Dhabbo waxaa ku yimid intii ay reerka dhalyo kala dhexaysay, sida cid gabar ka qabto, cid aayo u dhaxdo, kuwo eedda guursaday, kuwii hooyadii dhalay iyo qolada abootada aabbihii dhashay ay ka soo jeedo.
Waxaa goobta ku kulansan dhalyo wadaag iyo xidid wadaag dhan walba ka yimid. Xigaaladii Dhaashane ee dhinac weliba ku yimid waxay keeneen kaal, gobol goyn ama xoolo uu tolka u soo aruuriyey. Sida xeerku yahay, waxaa marka hore la soo dhoweeyey Dhaashane abtiyaashiis, waxayna la golo yimaadeen 100 neef oo ari ah, 50 halaad oo geel ah, kana kooban 25 qaalmood, 7 halaad oo isnuugaysa ama irmaan ah, 10 halaad oo riman iyo hal rati oo owr ah. Intaasna waxaa la jiray oo ay keeneen laba faras oo dheereeya, leedada iyo orodkana aan lagu qaban karin, iyo rati karinla ah ama owrka tababaran ee la raro. Ratiga dushiisa waxaa saaran shan kabad oo hal xajiintir yahay, laba kalood iyo cayn. Sidoo kale gurgushaaga waxaa saaran shan haamood oo kala ah laba kalsaar, laba dambeed iyo shaaw garabgelis ah. Dhaashana abtigiis Rooblawaa Suge oo ahaa fardooley ayaa kaalkii ay tolkiisu keeneen ku wareejiyey tolkii uu Dhaashana ka dhashay. Rooblawaa Suge waxa uu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey: tirada ariga ah 100-ka neef iyo gurgushaaga raran waxaa iska leh arooska cusub, 49-ka neef ee geela ahna iyo owrkana waxaa yarad ahaan looga dhiibayaa gabadha. Labada farasna waxaan si gaara ugu hibeeyey tolka Dheeho iyo adeerkeed Jimcaale, maadaama ay faraska soo wateen kadibna libaax cunay. Rooblawaa Suge waxa uu intaas kusii daray: idinkana waxaa laydinka rabaa 50 neef oo geel ah si yaradda laga dhiibayo Dheeho ay u noqoto 100 halaad oo geel ah. Diraac Togane ayaa hadalkii qaatay oo deeqdii Dhaashana abtiyaashiis keeneen guddoomay. Waxa uu u mahad celiyey Rooblawaa Suge iyo tolkiisa. Aniga oo ku hadlaya magaca reer Togane oo aan u da'weynahay iyo magaca guud ee tolweynaha Gaafane, annaguna waxaan diyaarinay 50 geel ah iyo 20 qaalmood oo lo' ah iyo 100 neef oo arya ama hal tiro. Xoolihii gobolgoynta ahaa ee labada dhinac lagu keenay waa laysku daray. Intaas kadibna waxaa laga dhex saaray yaradii Dheeho oo la go'aamiyey in laga dhigo 100 halaad iyo baarqabkood, laba faras, 10 neef oo lo' ah, looguna talagalay xil iyo xumaan reeb, maadaama gabadha lasoo masaafaystay. Xididka iyo xigtadii arooska usoo diiqday qolo weliba goonidooda ayaa looga guddoomay wixii deeq ahaa oo ay keeneen. Si wanaagsanna waa loo sooray guud ahaanba martidii arooska kasoo qayb gashay. Waxaa saharay guuriskii iyo aqalgeyntii. Intuusan bakaalka fiiddhowrka ah dhicin ama waxarxidhaha ayaa dheeshii arooska bilaabatay. Dhallinyaradii qaar waxay raawsadeen ama camirteen caways. Odayaashii da'dhexaadka ahaana waxay heeraarteen goob shirib. Sidoo kale dumarkii ayaa iyaguna wareegsaday goob ay ku suroobaan. Dheehana inta lasoo dhaldhalaaliyey, timihiina loosoo tidcay, ayaa iyada oo dhaashan oo sidii dayaxa u hilhilaacaysa lasoo joojiyey goobtii uu surowga ka aroosnaa. Xeerarka aroosyada miyiga waxaa ka mid ah in dhallinyarada iyo martida arooska kasoo qayb gashay loo keeno dibi loo yaqaano dubayo, kaas oo lagu hor gowracayo goobta ay cayaaruhu ka dhacayaan. Sidaasi awgeed dhalintii waxaa loo soo xiray dibi dhiin guduudan ah oo aan midab kale lahayn, qoorna ah, oo daysana keligiis daaqa ahaan jiray. Cidda aroosaysa haddii ay tahay cid aan xoolo badan qabin, dhallinyaradu dibiga ayay ku qancayaan iskana dudubanayaan. Haddiise cidda lagu tuhmaya in ay leeyihiin geel iyo xoolo tiro badan, dhallinyaradu dibi ma aqbalayaan, waxayna doortaan in loo keeno owr geel ah. Dhaashana reerkiisu waa cid geeley ah, kana tilmaaman beesha dhexdeeda. Waa cid la tanaadsado oo marka diyo, mag ama daqar weyn uu yimaado qaybta ugu culus loo tuuro. Mana aha reer gacan guran ama bakhiil ah ee sadkii loo tuuro iyo wixii laga rabo ayay qoolka kusoo galaamiyaan, beeshana hor keenaan. Dhallinyarada iyaga oo taas ka cabir qaadanaya, ogna inay awoodaan baarqab geel, ayaa laashin ka mid ahaa ragga goobta joogay shirib la booday isaga oo leh: "Dacay ku keen dubayrka geel, dibigaad keentaniiska dey." Dhaashana adeerkiis Diraac Togane oo shiribka maqlaayay ayaa dibigii xirnaa intuu xarigga ka jaray kusoo beddelay qaalin geel oo 9 jir ah oo meel aan u dheereen ku xirnaa. Soomaalidu weligeedba suugaanta ayay ku wada hadli jireen, waxna isugu sheegi jireene. Diraac Togane intuu goobtii soo dhex joogsaday oo uu kor u fiijiyey ayuu ku shirbay: "Waa qaalin geel lasoo qabtee, qoys loo aroosay muu qalmaa." Xeerka barbaartu waxa uu dhigayaa in hoggaanka neefka dubayada ah lagu dhiibo suugaan, islamarkaasna suugaan kale lagu guddoomo. Waxaa goobtii soo dhex istaagay laashin ka mid ahaa barbaarta oo hoggaanka ratiga kala wareegaya Diraac Togane. Waxa uuna markiisii ku shirbay: "Qaayay biyuhu qarsadaan, qiimayn rageedna wou qalmaa." Halkaas ayaa qaalinkii dubayada ahaa haanka looga gooyey, hilbihiisiina lagu karsaday, iyada oo loogu wada ducaynayay gabar iyo caano, wiil iyo malab. Qof welibana markii uu gelbiska arooska wax kasoo gabagabeeyey ayuu obsi ama farxad la hoyday. Malxiiskii iyo malxiisaddii oo dadka ugu dambeeyey ayaa arooska iyo aroosadaba nabadgeliyey, waxayna kasoo qaybgalayaashii ugu baaqeen: "Aroos lagama raago, lagunama raago." Markaas kadib waxaa isu madax bannaanaaday lamaano waayo badan dhibaato iyo jarrib uu kala hortaagnaa, balse mar kale ayay wakhti u heleen inay hoos u showraan iyaga oo deggan oo aan degdegsiimo ku larnayn. Waxayna soo dhex galeen noloshii dhabta ahayd ee ay ku iloobi lahaayeen diiftii iyo dhibkii ay soo mareen, iyaga oo markaan isku noqday gacal iyo gayaan, gurinagiina ku wada nool. Dhammaad sheekadii Gacal iyo Gayaan way dhammaatay. Sheekadan haddii aad ka heshay, like noo saar.